Annagoo ku hadlayna magaca Soomaali weyn oo dhammaantood Soomaaliya oo dhan masiibo haysata ay tahay in nin meel istaagay, nin uu rabo ama ninuu shilin jeebka kaga shubtay uu cod siiyo, oo ay tahay wax aan dee yacnii kan jaahilka iyo ka aqoon-yahanka iyo mid kasta kiindhaal ay ka dhigaala miduu dareemayaba qof danihiisa wada bes meel lasoo istaajiyo. Waa masiibo Soomaaliya oo dhan haysata, gaar ahaan haddaynu nahay reer Puntland. Heerkaynu maanta joogno oo meel walba leh oo horumar leh, waxaynu kusoo gaarnay isku tashi iyo go-aan qaadasho. Si walbuu ahaado, meel walbuu soo maro, maanta waxaynu maraynaa oo madaxweynaheenu ku dhawaaqay oo sanaaduuqdii qaarkood gobollada qaarkood lagaga codeeyey in aynu gaarno nidaamkii ahaa qof iyo cod. Qof iyo cod, qofkii diida isagaa isciilay, cidima ciilin bay la tahay. Gobolkii diida isaga isciilay, qabiilkii diida isaga isciilay, shaqsigii diidaana waa shaqsi dan leh, waa shaqsi raba inuu jidgooyo galo, waa shaqsi raba qof kale xaqiisa oo aanu lahayn uu og yahay inuu ilmihiis ku koriyo, gurigiisa ku celiyo. Xaqiiqatan haddaanaynu been sheegayn, 66da qof ma aha 66 qof oo yacni rabitaan ku yimaada inta badan, laakiin waa 66 qof oo dana gaara u tegay meesha. Hadhowtana iyagii baa lasii kala dulaalaa, lasii kala sarrifaa, midkay damoodaan bay doortaan. Sida caadiga waxaa la dhahaa saddex qabiil baa hagbad u tahay baasha u xiran tahay, laakiin marka aynu runta abbaaro, saddexda qabiil xildhibaanada ugu jiraba ugu tiro yar yaa siiya, inta kalaa siisa. Runta hortaa laysu sheego marka hore. Marka xigta, maanta waa laga soo gudbatay 66da ahayd.